Kadib booqashadii wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ay ku tagtay Garowe, waxaa soo baxday in wadahadaladii Puntland iyo dowladda federaalka oo khilaaf weyn u dhexeeyay ay dib u bilaabanayaan. Catriona Laing ayaa madaxweynaha Puntland ka codsatay in uu ka qayb qaato geedi socodka dowladnimada Soomaaliya oo wadahadalkoodu dib u bilowdo. Hase yeeshee, xogaha la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu ku adkaystay in aanu aqoonsaneyn kooxdii Golaha Wadatashiga Qaran iyo kuwa dastuurka ah oo gaari kara qodobo masiiri ah oo taabanaya dastuurka, laakiin wixii kala dhexeeya dowladda federaalka ay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan. Xogta la helaya ayaa intaas ku dareysa in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu bilaabay wadatashi ku aadan dib u bilaabashada wadahadalka, waxa uuna kulamo la qaatay guddigii wadaxaajoodka uu magacaabay bishii Janaayo ee sanadkan 2023 iyo guddi khubaro ah oo kasoo tala bixiya wadahadalka iyo doodda Puntland ay ka qabto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 22 xubnood waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, waxaana ku-xigeen u ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa. Weli xogo hoose lagama helin qodobada miiska u saaran madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo guddiga oo haatan shirkoodu socdo, waxaase lagu wadaa in ay dhowaan guddigu warbaahinta la hadlaan. Waxaa taasi xigi doonta in dhowaan Puntland ay soo bandhigi doonto mowqifkeeda ku aadan wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowaan soo saaray heshiis wax looga bedelayo hanaanka doorashooyinka dalka. Hase yeeshee, heshiiskaas waxaa ka hor yimid dhinacyo badan oo ay ku jiraan maamulka Puntland, siyaasiyiin dalka xilal sare uga soo qabatay iyo xildhibaano. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu khilaaf kala dhexeeyay dowladda dhexe tan iyo markii xukunka uu dib ugu soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo keentay in maamulka Puntland uu sheego in aanu aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.